Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Sool ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen gacan ku-dhiiglayaal saaka subaxnimadii hore ku dilay gudaha magaalada Laascaanood marxuum Bila Cabdilaahi Maxamed. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Jaamacadaad, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo aan la kulanay iyagoo ku guda jira howlgallada ay kasoo qabteen gacan ku-dhiiglayaasha ayaa nooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Maanta magaalada waxaa ka dhacay shil dhimasho, shilkaas oo ku dhintay, Allah u naxariistee, marxuum Bile Sugulle Maxamed. Ninkaas wuu geeriyooday. Waxaa uu ku baxay oo dilay ninka la yidhaaho gacan ku dhiigle Siciid Hurre Shire iyo ninka la yidhaaho oo la socday, muxuu ahay, Axmed Hurre Shire, labadaa nin oo walaala ah. Nasiib wanaag, arrintaas waxaa si deg dega ula jaan qaaday oo ka howlgalay ciidanka booliiska, saldhigyada qaybta iyo muxuu ahaay gurmadka. Waxayna ku guulaysteen inay soo qabteen si dhaqso ah, gacantaa lagu soo dhigay, waana la hayaa gacan ku dhiiglayaasha. Shalay habeen hore laba shil oo kale ka dhaco, mid dhimasho keenadoo gabadh la yidhaaho marxuumad Aamina Cabdilaahi, Aamina Cabdirasaaq Cabdilaahi. Aada iyo aad waxaan ugu ammaanayaa ciidanka booliiska howlgalladooda iyo guulaha ay ka soo hoynayaan ee degdega, iyaga iyo saraakiishooda. Aada iyo aad baan ugu ammaanayaa, waana waajibkoodii, waana shaqadoodii.
Qaadaya, waa la xidhayaa, waa la qabanaya si amniga magaalada loo sugana. Cidaan bilays ahayn oo lagu dhex arki karaa oo qori sidataa ma jirto hadhiya habeen toona. Aad baan ugu mahadcelinayaa taliyayaasha bilayska, aad baan ugu mahadcelinayaa ciidanka bilayska oo dhan. Jawaabaysaan mar walba wixii amniga wax yeelaya shacabka reer Laascaanood ama gobolka Soolna. Waxaan leeyahay, ciddii wax kusoo jireen inay wax samayso, fal samaysaay, tanaa qoortaada in lagu soo qabanayo, bilaysku deg deg kuu soo qabanaya qoortaada, sharcigaana lagu marin doonaa. Taa waxaanu ku talinaana xukuumadda iyo dowladduba yeelaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, iyo weliba taliyaha qaybta ayaa kulan ballaaran kula qaatay xafiiska qaybta bilayska gobolka Sool odayaasha dhinaca dhibanaha, iyagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada, maadaama gacan ku-dhiiglihii gacanta lagu hayo. Waxaa kale gudoomiye ku-xigeenku ugu baaqay dhammaan ciidanka bilayska cid kastoo isku dayda inay qori ku dhex marto suuqa weynaha magaalada Laascaanood inay gacan birla ku dhigaan. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.